Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. Halka aad daawanaysa waa channelkeeni. Asxaabta aysaa kor kusoo aragteen, waxaa maanta rabaa inaan ka hadlo unemploymentigii stateyadii goynaya, sidoo kale aan update in ka siiyo fourth stimulus check. Horta xaguu marayaa? Bal maalmahan kaba aan sheekayne, lacag miyaa soo socota? Dadku ya dad asxaabta way ku xisaabtameen Faatuush inay update kasoo bixiso haddii dee lacag soo socotay, haddii kaleba. Marka insha Allah, haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo si asxaab qaaliya oo dee adigoo kale ay nagu soo biiraan. Maalmahan dee waxaan kasoo tabinaynaa meel dheer, yacni United States waan ka baxnay, Soomaaliya laga soo tabinayaa. Waa misdhehaysin Faatuush baalka stimulus check meel kale geystay. Soomaaliyaan kasoo tabinaynaa hadda, because asxaabteeda sidaan u jeclay inay update ahaadaan. Waxaan isdhahay 5ta wiigaa maqan tahay, insha Allah yaysa dareemin meel yacni information u raadsan. That's why aan anoo meeshaan jooga dee daqiiqad kastoon baxaya aan dhac in kugu soo siiya, insha Allah. Haddaba waad ogtihiin stateyo badan ayaa jaraya unemploymentigii. Dagaal xoog labaa ka socda unemploymentigii. Waxaa dhacday, qofkii garanaya ayaa garanaya, Bernie Sanders waa hadda ka hor madaxweynenimo u tartamay xisbiga Dimuqraadiga, sidoo kale waa senator waaye. Marka waxa uu sameeyey, waa ninka aad u dagaalamo markii stimulus checkyo marayso, child tax creditka, wage increaseka, lacagta la badinaya, waxaasoo dhan waa museyga u dagaalamo waaye. Marka waxaa dhacday warqad buu u diray uu aad iyo aad u dhaleecaynayo stateyada redka oo Republicanka ah. Warqadaasi wuxuu u diray kuwa xukumasha, kuwa meesha shaqada oo shaqaalaha, yacni laborka. Waxa uu ka cabanayay inay stateyadan ay incomekii loogu talagalay dee federaalkii 300ka ay goynayaan, inaan la rabin inay gooyaan, in ay dadka dhibaato usoo jiidayso, in ay ku qasbayso qofka inuu faqiir noqdo oo waxa uu cuno waayo, in ay ku qasbayso qofka inuu shaqo uusan rabin oo aad conditionkeeda u xun tahay oo aad u xun ay qaadanayo, in ay dadku jiraan child care iyo waxyaabo kale oo shaqada u diidaya inay shaqeeyaan oo ay saas ay guryaha u fadhiyaan. Wuxuu ku qasbaya inay tilaabo sharci ka qaadaan dee Republicankan lacagtan iska goosanaya. Marka waa arki doonaa warqadaas wixii kasoo baxa, laakiin for now stateyadii waxay ku adkaysteen inay jaraan oo Republicanka isku soo wada raaceen oo maalin kasta mid uu kusoo biirayo. Waxay dhaheen shaqadii dadka ka hor istaagaysaa, dadku ma shaqaynayaan lacagtan. Marka hadda waaba laisku soo dhawaado. Bishu waxa waaye haddaan ila hadlaya waa taarikh 9. Marka waxbaba ma ka harinba, maxaaba ka harin? Because 12kay jirayeen. Marka 3 beri unbaaba ka hartaba, 3 beri unbaa ka hartaba, Saturday ku egtaa umalaynaya. Marka stateyada qaarkooda, Iowa ay ka mid tahay, stateyo badan ayaa waxaa la jaraya taarikh 12-ka. Marka waxay samaynayaan aaday u dhowdahay, waa wax dhow. Marka warqadaasna bar waa arki doona in laga soo jawaabo oo aad uga cabtay, uu dhahay ha lagu xukumo stateyadan inay daayaan. For example, dowladdu waxba kama qaadi karto, because marka hore programkan la leeyahay dadkaaga siiso ayaa waxayba ku jirtaba stateku inuu u leeyahay xaquuq inuu ka bixi karo, yacni hadduu u arka in statekiisa dan ugu jiro inuu ka bixi karo. Programmada dhan oo ugu badan oo federaalku bixiso oo stateyadu ay qaataan waxa waaye laguma qasbi karo. Waxa waa isu heshiis, heshiiskaas waa kaaga bixi karaa, waay anytime ayaan ku dhihi karaa waa ka noqday. Marka xaalad xun bay maraysaa stateyadii. Weli waxa ay ballan qaadayaan bonus, sida Montana waxa ay ballan qaadaysaa 1000 ilaa 1200. Sidoo kale Arizona waxay ballan qaadaysaa, maxaa la dhihi jiray, 2000 iyo 1000, yacni 1000 qofkii half shaqo u noqonaya, 2000 qofkii full shaqo u noqonaya. Shaqadaa rabtiba waa adoo unemployment qaadato. Badanaa su-aashaada lasoo weydiiya, Faatuushay, haddaan shaqadayda horeba aanan ku noqon, shaqo cusub keena kor. Adigu waa muhiimadu inaa lacagtii federaalka aa qaadanaysay aad ka baxdid oo aad shaqo tagtid, yaaqe shaqo tagtid waay. Marka waa badan yihiin stateyada. New Hampshire ayakana ku jirta, ayakana bonus ay bixinayaan. Waxaa ku jirta oo kale Connecticut, Connecticutka oo 1000 u bixinaya. Asaga waa Dimuqraadi, laakiin wuxuu uu leeyahay dadka dee kama goosanayo, laakiin wuxuu leeyahay bonuskaasaaba kuusii dheerba haddaa shaqada ka baxdid. Marka 3 bilood markuu programka uu dhici lahaa, expire garoobi lahaa, 3 bilood ka hor bay joojinayaan oo goynayaan. Marka waa arki doonaa stateyo badanaa kusoo biiri doona oo ayakana bonuskaas bixin doona, oo because waxay rabaan dadka inay shaqo ku noqdaan. Waxay kuleeyihiin kambaniyadii markay fureen shaqooyinkii, dad ay hire gareeyaan oo shaqo siiyaan bay la-yihiin bay kuleeyihiin. Marka dee Dee marka burankii wuu iska sii socdaa. Waxaa la sameyn, waxay dhahayaan kuwaana ma ahan dadka waxa shaqada u diidaya, waa lasoo baaray. Waxa shaqada u diidaya waxay ku leeyihin child care baa ka mid ah, waxaa ka mid a waxyaabo badan baa ka mid a, qofka oo cabsanaya, qofka ilmihii wax u taxadira aan jirin oo iskuulkii xiray ama ilmihii guriga u fadhiyaan, waxyaabo badan, cudurdaar badan baa jira bay ku dhahayaan. Sidoo kale fourth stimulus check xaguu marayaa? Bal horta lacagtii aan sugayno dee ma rabaa dadka ma loo noqonayo? Horta taas waxa waaye waa waxa ugu hadal hayska badan oo hadda la hayo, fourth stimulus check oo madaxweynihii all of them lagu canaaninayo oo la dhahayo, "Hey, ku dar lacag." Dadkii weli waa waxaysan yihiin, weli waxay u baahan inay kirooyinka iska bixiyaan, weli waxay u baahan yihiin dee koroonaha intaan kuma ekaanin. Marka package-yadii baa weli laga doodaya. Weliba Build Back Better waa kii ugu horreey oo ahaa wadooyinkii waxaas in lagu dhisaayo, kaasaa weli doodiisa socotaa, oo hadda waxaa la dhahayaa in waxay isku dayayaan labada xisbi ay iskula shaqeeyaan oo isku mar ay pass gareeyaan. Marka kaas baa shaqadiisa lagu jiraa. Intaa laga push gareynaa, 2000 ku dar, kun iyo kun ku dar. Sheekada waxay maraysaa 2000. Horta meesha 2000 way ka kicilaada. Soo waxa taagana waxa afka lagu haahaayo show marbayba ay rumoobi doonaan. Marka 2000 iyo hal mar hal qof baa yiri 2000 hala siiyo, then 1000 ha laga dhigo, laakiin hadda sheekadu waxay noo saaran tahay 2000. Marka insha Allah waa arki doonaa packageka lagu dari doono, midka lagu dari doono ayaan hadda ka warsugaynaa. Laakiin waxaa ay ku canaadinayaan Republica, Dimuqraadigu, senataradooda iyo Housekuba in dadka mar labaad gacanta loo taago, walaalaya, gacanta jabka gacanta geli camal. Marka insha Allah wixii kasoo cusboonaada stateyada unemployment still waxay marayaan 25-tii, weli waxba kuma soo biirin. Markay kusoo biiraan, insha Allah anaa la soo socodsiinaya. Haddii dee xaaladdu saddex badanaa hadda wax dimuqraadi ah oo aan ka ahayn, maxaa la dhihi jiray, Connecticutkaa soo bixinaysa kuma jiraan. Way kusoo biiri karaan because stateka hadduu dareemo in shaqadii ka badatay wuu ku qasbay inuu hadlo. Laakiin so far hadda Minnesota kale waxay dhahdaa, annaka waxaan gaarsiinaynaa ilaa uu asagu iska expire garoobo. Horta taa waaba laisku raacsay unemployment inaan la cusboonaysiin doonin, because ayadii socotaaba la joojiyey, wax la joojiyey see loo cusboonaysiina? Marka insha Allah barnaamijyahaas dhan waxay kasoo cusboonaaday dee kala soco Faatuush Family. Asxaabteeda waa ina salaamayaa. Barnaamijka sii share gareeya, asxaab badan suu u gaara insha Allah. Aad baad u mahadsantihin.